Maxamed, su-aashan ii weydiiya, waa arrin dhacday oo na qabsatay. Su-aashu waa sidan, sheekh: wiil iyo gabadh walaala ah oo ay hooyiyo aabba wada dhaleen, haddii ay kala sinaystaan, waa maxay xukunkoodu? Salaamaad. Ilmaha dhashayna muxuu noqonayaa xukunkiisu? Yacni gabadhu waxay u dhashay gabadh walaalkeed oo la dhashay.
Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Waa fadeexo, waa arrin aada u foolxun. Wiil gabadhii walaashii ahaydee inuu ilaaliyo oo cirdigeeda difaaco ahayd ayadii xumaan ku samaynaya, waa wax aada u foolxun waay. Zino way dhaafsiisan tahay. Zinadu iyadoo zina ah bay haddana kala culus tahay. Inaad dadka maxaarimta ah oo maxramka ku ah inaad xumaan ku samayso ama zino la samaysaay way ka culus tahay ajnabi markaad zinada ku samayso. Sidaas daraaddeed baa xadiis culimmada qaarkood ay leeyihiin daciif, qaarna xoojinayaan, wuxuu leeyahay: man waqaca calaa daati maxramin faqtuluuhu. Haweenay maxram u ah ruuxii ka sinaysto ku dhaca, dila. Xadiidkaasi waa daciif ay culimmadu leeyihiin, laakiin waxay ku xoojinayaan xadiid kaloo sugan oo Baraa ibnu Caasib saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu leeyahay: adeerkay Alxaaris ibnu Camri la dhihi jiray oo calan wata, ciidan wata, calanna u taagan yahay ayaan arkay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, xaggeed ku socotaan? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, nebigaa wuxuu ii diray nin aabbihii xaaskii uu ka dhintay ama xaaskii aabbihii nin guursaday oo xaasaystay ayuu nebigu ii diray inaan soo dilo. Dhaqanay jaahiligii lahaan jireen waa oo markuu hooyadii ma aha, waa islaanta aabbihii qabo oo Soomaalida qaarna eeddo u taqaano, qaarna aayo u taqaano. Islaantii iyada ahayd buu iska guursaday oo xaasaystay. Islaamka ka hor jaahiliyadii bay lahaan jireen. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisa'i ilaa maa qad salaf. Ninkaasi marka waxa weeye aayadii ama eeddadii xaasaystay, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: soo dila, qoorta ha loo caseeyo. Waxay tilmaamaysaa marka dadka maxaarimta ah sinadoodu inay ka culus tahay sinada kale, la mid maaha. Bal iskaba dhaafay deriskaaga xaaskiisa inaad xumaan ku samayso way ka dembi weyn tahay cidaan deris kula ahayn inaad xumaan ku samayso. Xadiidkii Cabdullaahi bn Mascuud fi saxiixayn, waxaan wadda nebiga weydiiyey buuhi: yaa rasuul Allah, ayu dembi acdam cinda Allah? Rasuulka Ilaahay oo dembi la gala kee ugu weyn Ilaahay agtiisa? Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Allah inaad cid la mida u samayso asagoo ku abuuray, inaad cid kale la caabuddo. Dembigee ku xiga baan idhi buu yidhi. An taqtula waladaka khashyata an yatcama macak. Ilmahaaga inaad disho adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno. Dembigee saddexeeyaan ku idhi buu yidhi. An tuzaaniya khaliilata jaarika buu nabi sal alla alay wasalam. Deriskaaga xaaskiisa inaad ka sinaysato baa dembiga saddexaada buu rasuulku sal alla alay wasalam. Marka dunuubtu iyadoo zinaa bay sii kala culus tahay. Marka waa faaxishada faaxishadeedii waay in muxuu ahay walaashii iyo dadkii qaraabadaha dadkaasi uu ku noqdaay. Laakiin anshaxumada iyo dhaqanxumada waayahan soo korodhay bay ka mid tahay, oo weliba ay keenayso yacni thaqaafooyinka iyo ummadahan kalen ku dhex korayno iyo akhlaaq xumada iyo miidiyahan fasaadsan. Ee taa markii intaa looga tago, ilmaha see la yeelayaa way? Ilmuhu muxuu noqonaya? Ilmuhu waa ilmo garaca, ilmuhu waa waladu zina, hooyadii buuna ku abtirsan.
Aabba ma laha, laakiin gabadha dhashay ayaa hooye u ah. Xaggaa iyo abtiyaashiina wuu aadi. Sideedabana carruurta sharci darrada ku dhalataay waa sidaa, aabba ma laha, laakiin xagga hooyay aadayaan. Hooyaa hooye u ah, carruurta kaley dhasho bay walaalo yihiin, iyada walaalaheed abtiyaal bay u yihiin, wahaakadaa xaggaasuu aadaya. Laakiin kan biyaha xaaraanta meesha ku daadiyey iyo ilmahaasi wax xidhiidha kama dhexeeyo, oo muxuu ahaayey ajnabi bay kale yihiin. Wallahu aclam.
Hore iiga tegay ramadaano badan, waa dumar waaye gabadhan. Waxaa hore iiga tegay ramadaano badan oo aanan soomin, mana xusuusanayo tiradooda, ee sheekh maxaa ii bannaan?
Waxaa waajib ah inaad isku daydo inaad xusuusan karto maalmihii kaa tegay intay ahaayeen. Maskaxda ka shaqaysi, dadaal bixi, inaad xusuusan karto isku day. Intii malahaagu u bato ayaad markaa qallaynaysaa oo soo soomaysaa. Kadibna waxaad badsanaysaa soonka sunnada ah. Macnaha inkees haddii wax ay meeshaa kaaga tagaan ama soonkaagaba wax ka khaldamaan, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, cibaadaadka waajibka ah hadday wax isdhimaan ama khalal galo, aakharo Ilaahay fadligiisa wuxuu ku kabayaa cibaadaadka sunnada ah. Marka intaad xusuusan karto soon, kadibna soonka sunnadaa badso. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaa jira dad ku doodaya qofku haddii uu rabo ma soomayo haddii uu cid uu raashin siiyo heli karo. Waxayna leeyihiin soonku khasab ma aha ee waa qofkii doona, iyagoo daliishanaya aayadda Suuratulbaqara ku jirta ee dadka soonku ku culus yahay u fasaxaya inay raashin bixiyaan. Marka arrinkaasi diintu maxay ka qabtaa?
Diintu waxay ka qabtaa dadka fikirkaas faafinaya, haddayna dad islaamnimada ku cusub ahayn, waa dad sanaadiqa ah oo diinta iyo dadkeedaba khatar ku ah. Waayaan dambana aad bay u badan tahay Soomaali zanaadiqa ah oo diinlaawayaal ah oo shuba.
Xanaaqa iyo carada faraha badan, qofka asagoo sooman hadduu aad u caroodo oo dagaalamo, soonkiisii ma nusqaan mise waa afuraya?
Midda horeo ah candhuufta ee soonka ma jabinayso. Masalada labaad waxay ahayd ruuxa hadduu cadhoodo, haddaad cadhootood isceliso ood isxakamayso, soonkaagii waxba noqon maayo. Leanna cadhada bini aadamku wuxuu iska celin kara maba ahaba. Ilaahay kuma kallifo bini aadamka ha cadhoonin, ha cadhoonin si waa loogu kallifaa. Asbaabta kugu bixinaysa inaad cadhooto ka fogow. Laakiin hadday ku qabato waa sida hurdadoo kale. Ka warran haddii lu yidhahdo ha hurdoonin, ma suurtagal baa? Suurtagal maaha. Waa waxyaala Ilaahay bini aadamku ku abuuray inay qabsato, wuu cadhoon ruuxa. Saas daraaddeed loo qabsan maayo maxaad u cadhootay, dembina kaga imaan maayo maxaad u cadhootay. Laakiin dembigu wuxuu ka imaanayaa markaad cadhootay waxa aad samaysay baa dembigu ku jiraa. Haddaad isceliso, nebiga sal lla alay wasalam ninkii saxaabigu yimid oo yidhi ii dardaara rasuulka Ilaahay, wuxuu ku yidhi laa taqdab, ha cadhoonin. Bimacnaa waxaa laga wadaa ha cadhooninta, haddaad cadhooto ha fulinin wixii yacni cadhada waxaad u cadhootay ha ku tillaabsanin, tilaabaha ka dhalina cadhada, isceli. Saas daraaddeed baa ruuxu hadduu cadhoodo isceliyo uu ajir weyn ka helaya. Oo nebigu sal
Waxau leeyahay sheekh, waxaan ahay macallin dugsi, waxaan ilmaha u aqriyaa kutubta yaryarka ah. Markii aan barayo salaada, gaar ahaan sujuudda, ma sujuudi karaa aniga oo iyaga tusaya?
Jawaabtu waa haa, waa loo sujuudi karaa. Acmaasha salaadana waa la samayn karaa si dadka loo baro.
Waxaase ka fiican inaad isku darto qasad ah barid iyo ku cibaadaysi, leanna sujuuddo keligeeda cala asaxiix waa cibaado. Sujuud aan salaad la soconin oo keligeeda oon tilaawo iyo qur-aan akhrisna keenin, sujuud hal sujuuda inaad iska sujuuddo waa cibaado sida saxiixa. Marka inaad niyad cibaado iyo barid isugu darto ayaa fiican. Nabigeenna sal alla alay wasalam waxay ka sugan xadiidka Sahl ibni Sacdin Saacidi fi saxiixayn, markii nabigeenna mimbarka loo sameeyey sal alla alay wasalam. Mimbarka markii hore ma jirin, geed baa laga soo qoray, laga soo sameeyey. Markii mimbarkii masaajidka la keenay ayaa nebigu sal alla alay wasalam.